Magaalada Dhuusamareebna maanta waxaa lagu doortay xildhibaan ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Cabdikariim Xaanshe oo Somali Cable Dhuusamareeb uga soo warama.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka dhacay doorashada kursi baarlamaan oo ka banaanaa baarlamaanka Soomaaliya, waxaana tartamayay saddex musharax oo kale ah Cabdulle Faarax Caroole, Maxamed Cilmi Afrax Mideeye iyo Cabdulaahi Faarax Weheliye. Doorashada ayaa ahayd mid sanduuq lagu codeynayey, waxaana gabagabadii kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Maxamed Axmed Maalin iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa ku dhawaaqday natiijada doorashada.
Mudane musharaxii Mudane Cabdulaahi Faarax Weheliye wuxuu helay 28 cod. Musharaxii Mudane Cabdulaahi Faarax Xirsi wuxuu helay 3 cod. Musharax Mudane Maxamed Cilmi Afrax wuxuu helay 17 cod. Waxaa naga halaabay codad, codadkaasoo ayagana tiradooda ay 3 noqotay. Markii tiradooda la isku daro waa 51gii ergey ee codkoodii 51. Waxaan maanta oo bisha 15 tahay, Abrilna ay tahay, 2018na ay tahay, anigoo ku hadlaaya magaca guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, waxaan halkan ka caddaynaynaa in uu ku guulaystay Mudane Cabdulaahi Faarax Weheliye, uuna ku guulaystay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta laga guulaystay.
Mid muuqaalkeedu cad yahay oo la daawan karo, inay ku tartamayeen dad isku meel ka soo jeeda. Sida ay ku dhammaatay waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalka ku guulaystana waa u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay Allah.
Doorashadii ay soo gabagabowday, kursigiina uu buuxsamay. Waan soo dhaweyneynaa natiijada ka soo baxday doorashada.
Dhanka kale waxaa khudbadda qaatay Xildhibaan Cabdulaahi Faarax oo ah musharaxa guulaystay.
Guddiga doorashada qaranka ee arrintan isku soo howlay ee runtii juhdiga badan geliyey, waxaan leeyahay waa ka soo baxday tijaabadii aad ugu tijaabinayseen doorashada soo socota 2020 ee qof iyo cod meesha Afisyoone. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa runtii musharaxiintii ila tartamaysay ee walaalahii ah. Waxaan u mahadcelinayaa odayaashii soo xulay ergadan ee juhdiga geliyey. Waxaan u mahadcelinayaa ergada laftirkeeda sidii hufan ay uga qayb qaateen doorashadan. Waxaan aad
Ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa u mahad celiyey tartamayaasha iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan.
Keliya waxaan rabnaa inaan muxuu ahaaye aad iyo aad waxaa farxad noogu ah inaan ka qayb galno gunaanadkii iyo natiijadii doorashadii muxuaha deegaan doorashadeedu ay halkaan ahayd ee uu ka baxay walaalkeen Bootaan Ciise Caalin in la buuxiyo. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Waxaan u hambalyeynaynaa guddiga doorashada qaranka Soomaaliya ee madaxa bannaan ay hogaaminayso guddoomiyaha Xaliima Ismaaciil Xaliime Yari. Waxaan ugu hambalyeynaynaa sida hufan, daacadnimada ah, dulqaadka leh oo ay arrintaas ugu dulqaateen, ay deegaamada Soomaaliya oo dhan ay hadda meel u gooshayaan. Waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan leenahay Soomaaliya guul iyo gacmo buuxa ayaan u rajaynaynaa. Xildhibaanka maanta lagu doortay halkan, Xildhibaan Cabdullaahi Faarax Weheliye, waa xildhibaankii ugu horreeyey ee caasimadda Galmudug lagu doortay.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.